Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV, waa 9-ka bisha sagaalaad, waa muuqaalkeena labaad oo xasaasiga ah. Waxaan qaybtan ku eegaynaa dowladda Soomaaliya, Jabuuti, Kenya oo safka hore ka galay maanta xarig jarka Itoobiya. Waxay sheegtay inuu uga dhigan yahay dagaalkii guusha, balse Masar iyo Suudaan ayay tani uga dhigan tahay dharbaaxo awoodeed oo toos ugu dhacday in mashruuc aad diidaneed 14 sano hortaada lagu xarig jaro, awooddaadina ay noqotay afka baarkiisa. Maxay ka dhigan tahay haddaba? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dharbaaxada quureed ee ku dhacday Suudaan iyo Masar, iyo sidoo kale xubnaha maanta ka qayb galaya xarig jarka. Dowladda Eritrea waxa ay leedahay waxa na lagu soo jiidaya dagaal aan ka baaqsan karno, waxayna leeyihiin kaalaya nala dagaalama. Waa Eritrea, ciidankeeduna waa isla kuwii shalay ee ma ahan kuwa tahriib ku yimid. Warkaas wuxuu ka soo baxay Asmara. Warar kaloo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan kulan degdega inay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Suudaan iyo Eritrea. Warar culus ayaa soo baxaya, waxaana lagu wadaa war wadajira inay ka soo saari doonaan arrinta biyaha Niil iyo sidoo kale badda cas ee qorshaha Itoobiya. Iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo u aqli celiya safiirkii Itoobiya Sulaymaan oo Muqdisho ka dhigatay xarunta weerarada ama xarunta ololaha dagaalka Masar. Wasiir Fiqi oo ka jawaabay warkii Sulaymaan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan. Maanta waa Salaado. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabayaa khiyaaray, waa 9-ka bisha sagaalaad. Soo dhowaad. Waxaynu ku bilaabaynaa Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti waa saddexda madaxweyne ee deriska la ah Itoobiya. Maantana waxay safka hore ka noqonayaan xarig jarka biyo-xireenka Niil oo lagu wado in maanta laga sameeyo gobolka ee Itoobiya. Taas ayaana loo arkaa tallaabo weyn oo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa isbeddel lama filaan. Haddaba saddexdan waddan oo deriska la ah dowladda Itoobiya ayaa markaan muujinaya inay si toosa u taageereen qorshaha mashruuca Itoobiya, Masarna dhabarka la xijiyey marka la qiimeeyo fariinta. Maanta Itoobiya waxay u tahay maalin taariikhiya oo ka dhacaysa waddankaas, waxaana Itoobiya ay si rasmiya ugu dabaaldegaysaa xarig jarka mashruucan ugu weyn ee muddada 14-ka sano ay ka wada biyo-xireenka webiga oo loo arko taariikh isbeddeshay marka la qiimeeyo awoodda gobolka. Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti ayaa safka hore ka galay ama ka gelayaba xafladda xarig jarka, iyagoo si cad u muujinaya taageero muuqata oo ay u hayaan Itoobiya, taasoo Addis Ababa uga dhigan dagaalkii guusha oo ay ku qaaday cadaadiskii iyo hanjabaadii joogtada ee Masar iyo Suudaan ay ka soo gaarayay Itoobiya tanaya markii la bilaabay biyo-xireenka. Hase yeeshee dhinaca kale, muuqaalka maanta Addis Ababa ka dhacaya ama Itoobiya ka dhacaya wuxuu Masar iyo Suudaan uga dhigan yahay dharbaaxo quureed oo si toos ugu dhacday 14 sano oo si cad uga soo horjeeday mashruucan in maanta lagugu xarig jaro hortaada ficilna aad muuji weyso. Waxay muujinaysaa in laga guulaystay culayska lagu saarana uu yahay mid caalami. Inkastoo cadaadisyo diblomaasiyadeed ay jiraan, haddana waxaa la arkayaa in xafladda lagu xarig jarayo ay ka soo muuqanayaan saaxiibadii Masar, taasoo uga dhigan Masar go'aan kaloo lama filaan waa Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Diblomaasiyiin ku xeel dheer arrimaha siyaasadda gobolka ayaa ku nuuxnuuxsanaya in Masar iyo Suudaan aysan kaliya wajihin khasaaraha dhanka siyaasadda iyo biyaha, balse ay sidoo kale wajaheen wejigabax diblomaasiyadeed oo ku saabsan awooddooda gobolka. Su-aasha shacabka Masar isweydiinanayaana ah, haddii Itoobiya awood u yeelatay in mashruucan aan la aqbali karin 14 sano hortooda markaasi lagu dhammaystiray, awoodda Masar halkay ku dambay doonta? Saameynta gobolka ay ku lahayd midda Afrika siday noqon doonta? Waa su-aalaha togan ee la isweydiinayo. Waxaa muuqata marka in Itoobiya ay si xeel dheer uga faa'iidaysatay isbeddelka siyaasadeed ee gobolka, iyadoo xiriir la samaysay dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan sida muuqatay waxay isku aadisay shirka cimilada oo dhammaan marti sharaf kala duwan ka qayb galeen iyo xarig jarka biyaha Niil, taasoo uga faa'iidaysanayso qorshahan socdaalka wafuudda ka qayb galay shirkan. Haddaba xarig jarka maanta ayaa lagu tilmaamay guul ee Itoobiya kaliya gaartay, taas ayaana guuldarro toos u noqonaysa Masar iyo Suudaan. Dad badan ayaa aaminsan in Masaarida.
iyo Suudaaniisku maanta ay u tahay maalin madow oo mugdi ah, iyagoo meesha yacni awooddoodii laga dhigay dharbaaxo ku dhacday si lama filaan. Waa hagaag, dowladda Eritrea ayaan eegaynaa. Waxaa Eritrea ay leedahay ciidankeena waa kuwii ee ma ahan kuwo ku yimid tahriib oo dalka dibaddiisa laga soo iibiyey, ee waa ciidankii Eritrea oo aad horey u taqiineen. Dowladda Eritrea ayaa si adag u dhaliishay maamulka talada haya Itoobiya ee BB1, waa BB ee xisbiga Barwaaqo, isagoo ku eedeeyey inay ku jiraan ole ole is-indhala-aan ah oo marin habaamin lagu sameynayo shacabka iyo caalamkaba, dagaalada gudaha iyo dhaqaala burburka Itoobiya gaarana lagu difaacayo. Anigu dagaal xiise uma qabno, balse marar badan ayaana lagu qasbay inaan ka qayb galno dagaallo ee ay danteennu nagu qasabtay. Malihin sheegasho dhuleed ama damac dhulballaarsi ee deriskeenna ah, ee taariikhduse waxay markhaati ka tahay, ayuu yiri ee mas-uul u hadla dowladda Eritrea, in si geesinimo leh aan u difaaci karno dalkayaga, haddiina lagu soo duulana aan wacdaro dhigi karno. Ciidankeena waa kuwii shalay ee ma ahan kuwa hadda dhashay ama kuwa tahriib ku yimid. Sidaasi daraaddeed damaca dhulballaarsigu waa mid duume ka dhali doona geeska Afrika, ayaa ku xusa warbixinta. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Eritrea ayaa dhowaan waxa uu ku tilmaamay qorshaha Itoobiya ee ku saabsan helitaanka badda mid khatar ku ah, sharci darrana ah, isla markaana abuuri kara colaad gobolka ah. Wuxuu intaasi ku daray in Addis Ababa ay ku mashquulsan tahay shirar iyo munaasabado aan wax micno ah ee u lahayn, halka ay dayacayaan xal u helitaanka dhibaatooyinka muhiimka ah, sida ku xusan warbixinta. Dhanka kale, khilaafka Itoobiya iyo Masar ayaa cirka isku shareeray kadib markii safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Sulaymaan uu ku eedeeyey ururka Jaamacadda Carabta inuu dhinac u raran yahay, gaar ahaan Masar, isla markaana uu iska indhatirayo dhibaatooyinka kale ee ka jira dalka. Ugu dambeyntii, fursadaha biyaha ayaa loo arkaa guul weyn oo Itoobiya u horseedaya ee yacni xitaa awooddeeda inuu kor u soo qaaday marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda. Waa hagaag, dhanka kale aynu eegno. Waxaa lagu wadaa kulan wadajira ina dhowaan uu dhaco, kaasoo dhex maraya wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Suudaan iyo Eritrea, siday xaqiijinayaan warar culus oo soo baxaya, kuwaasoo sheegaya in saddexda wasiir arrimo dibadeed ay ku guda jiraan qabanqaabada kulan degdega oo heer sare ah. Kulankan ayaana lagu wadaa in diiradda lagu saaro xiisadda biyaha webiga Niil iyo isbedelada ka taagan badda Cas, kuwaas oo soo kordhiya walaaca siyaasadeed ee Itoobiya. Sida xogaha la helaya ay tilmaamayaan, saddexda dal ayaa u arkaya in xaaladda ka taagan gobolka ay u baahan tahay jawaab midaysan, gaar ahaan kadib markii Itoobiya si weyn u xoojisa mowqifkeeda ku aadan mashruuca weyn ee biyaha iyo sidoo kale saameynta uu ku leeyahay dalalka ka hooseeya webiga. Masar, Suudaan ayaana muddo dheer ku doodaya mashruucan inuu si toos u dhaawacayo saamigooda, halka Eritrea baddeeda Casab ama dekadda Casab gorgortan la geliya marka la qiimeeyo wararka ka soo baxaya Addis Ababa. Dhinaca kale, Eritrea ayaa si qarsoodiya u muujisay walaac ku saabsan badda Cas, halkaas oo awoodda caalamiga iyo dalalka gobolka isku hayaan saameynta istaraatiijiga ah. Kulanka degdega ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyada wadajira, kaasoo noqon kara fariin loo dirayo Itoobiya iyo xulufadeeda, isla markaana lagu muujin doono mowqifka midaysan oo ku aadan difaaca danaha istaraatiijiga ah ee saddexdan waddan. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Masar ay ku riixayso in la sameeyo xulufo siyaasadeed iyo mid amni oo si wadajira uga hortagaya qorshayaasha Itoobiya ee gobolka, halka Suudaan ay isku dayeyso inay ka hesho damaanad qaad amni iyo biyo oo ay uga hortagayso khataraha gudaha, taasoo yacni la sheegay muran xooggan inuu ka taagan yahay. Haddii warmurtiyeedkan la soo saaro, waxaa dhici kara in xiisadda gobolka ay kororto. Kulanka Masar, Suudaan iyo Eritrea waa mid soo jiita indhaha caalamka, waxaana isha lagu hayaa waxaa ka soo bixi doona marka wasiiradu ay kulmaan. Saad la socotaan, isbahaysigan Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd oo Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayuu isbahaysigu ahaa, balse hadda waxaa muuqanaya markii madaxweynaha Soomaaliya maanta uu yacni ka qayb galayo kulanka biyo ee xarig jarka in dalalku ay muujin doonaan in aysan ku kalsoonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay noqoto qodobo ay u arkaan inay uga soo horjeedaan ee inuu ka qayb galo aagga markaasi xarigga laga jarayo. Taas ayaana go'aano waaweyn. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u caqli celisay safiirka Itoobiya oo Muqdisho ka dhiga xarunta laga weeraro Masar iyo Jaamacadda Carabta.
Saddex jeer ayuu weerar qaaday ninkaas Sulaymaan lagu magacaabo, isagoo jooga waxaan dhammayn 3 isbuuc marka la qiimeeyo joogitaankiisa xilligii la magacaabay ee laga guddoomo warqadaha. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay weerar si caro leh safiirka Itoobiya ee Muqdisho uu ugu qaaday ururka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya xubinta ay ka tahay. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi qoraal jawaab u ahaa warkiisa ayuu soo dhigay barta X ee Twitter, waxaana uu sheegay in hadafka ugu weyn ee ururka Jaamacadda Carabta uu yahay xoojinta xiriirka dalalka xubnaha ka ah, iskaashiga ka dhexeeya si loo ilaaliyo madax bannaanida. Jawaabtan oo u muuqata mid dabacsan ayaa sidoo kale wasiirku ugu caqli celiyey safiirka Itoobiya oo maalmihii dambe ka soo yeerayeen hadallo muujinayay rabitaanka gacanka hadal dhexmara Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Soomaaliya waa xubin muhiim ah oo ka tirsan Jaamacadda Carabta, waxayna uga mahad celinaysaa taageerada joogtada ah oo ay siisay Soomaaliya iyo dadaalada dhismaha dowladnimada, ayuu yiri Fiqi. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa ku yidhi ujeeddada ugu weyn ee Jaamacadda Carabta ayaa ah inay xoojiso xiriirka ka dhexeeya dalalka xubnaha ka ah, isla markaana isku duudo ee wada shaqaynta ka dhexeysa dalalkan si loo ilaaliyo madax bannaanida. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Suleymaan ayaa weerar culus ku qaaday maalin ka hor ururka jaamacadda, isagoo ku eedeeyey inuu markaasi noqdo aalad u adeega siyaasadda arrimaha dibadda ee Masar. Suleymaan Dedefo ayaa baraha bulshada ku qoray qoraallo si toosa u weeraraya Jaamacadda Carabta, wuxuuna ku dhaliilay ururkan inuu si joogto ah uga soo horjeedo Itoobiya sabab la xiriirta isticmaalka webiga, isagoo indhaha ka qarsanaya colaadaha, barakaca iyo macluusha ka jirta dalalka Carabta. Runtii Jaamacadda Carabtu ma ahan mid u taagan dalalka Carabta, balse waa jaamacad fulisa siyaasadda Masar ee ka dhanka Itoobiya, ayuu yidhi, isagoo ku doodaya in ururkanu si xun u kashifay oo aan u matelin dalalka kale Carabta. Hadalkan ayaa daba socda bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo lagu cambaareeyey Itoobiya oo ku sii adkaysanaysa dhismaha biyo-xireenka weyn ee horumarka Itoobiya ka gaartay, ee isagoo markaasi aan la gaarin heshiis rasmi. Qaahira waxay muddo dheer ku doodaysay inay biyo-xireenku markaasi uu halis ku yahay sugnaanteeda biyaha, halka Addis Ababa ay ku adkaysanayso inay isticmaalaysa xaqa ay u leedahay madax bannaanida. Suleymaan Dhedheefe wuxuu meesha ka saaray walwalka Masar, isagoo ku tilmaamay midaan sal iyo raad toona lahayn, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Itoobiya sii wadi doonto dhismaha iyo biyo-xidhinkan cusub. Hogaamiyaha Masar waa inay qirtaan, ayuu yidhi, inay riyadooda oo aan dhammaad lahayn carqaladaynta Itoobiya aysan weligeed yacni hirgeli doonin, isla markaana ay ku noqdaan wada shaqayn faa'iido leh oo shacabka labada wadan ay wada gaaraan. Arrintaas ayaa sidoo kale daba socotay kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay heshiis galeen sanadkii hore xilligii Muuse Biixi bilow ee sanadkii bilowgiisii, balse Jaamacadda Carabta oo Masar horboodaysay arrintaas weerar togan ay qaadeen kana jawaabeen inay arrintaas meesha ka saaraan. Taasi waxay dhalisay doodo waaweyn iyo sidoo kale dadaal u baahan marka la qiimeeyo isbeddelo waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn ee suugaanta Soomaaliyeed ee markaasi marka la qiimeeyo suurtagalka ka dhigaysa in lagu cabiro xaaladda taaganayaana xilligan ah mid aad looga dhageysanaya gudaha dalka. Waad mahadsantihiin. Mahadsantihiin.